Liverpool boolo a ciyaareysa caawa, Leeds United ayay la balansan tahay. Lugtan lugtii ka horeysay Anfield ayaa lagu soo xasuuqay naadiga Liverpool 2-1. Leeds ayaa kusoo badisay Anfield. Haddii naadiyaasha ka baqaan waaweyn Anfield, yaryarka ayaa sanadkan awood u leh inay Anfield kusoo badiyaan. Klopp ayaa sanadkiisii ugu xumaa ku qaadanaya garoonka Anfield. 5 kulan xiriir ma oosan badinin. Waa xaaladii ugu xumeed intuu Liverpool imaaday. 5 kulan xiriir Liverpool ma badinin. United maxaa ugu naxsanay ay taagan yihiin? Anaga guuldaro lama filaanaa nagu dhacday. Guuldaradaas sida noogu dhigeen guul maalintaasaa ugu dambeysay Liverpool. Hadda shalaayay taagan yihiin. United maxaa ugu badine, maxaa ugu naxsane, guushiba waa qabala'nahay ay taagan yihiin. Caawa ciyaartaas Liverpool Luis Diaz ayaa usoo laabtay. 6 bil ayuu ka maqnaa garoomada. Ninkan maqnaashadiisa Liverpool aad bay u towday. Xidigaha afka hore ee aadka isku fahansanaayeen Maxamed Saalax ayuu ka mid ahaa. Caawana ninkii Klopp ahaa wuxuu sheegay in afka hore uu yahay oo tutulaar uu yahay oo lagu soo bilaabi doono, xataa keedka aan la dhigi doonin. Marka Liverpool iyo Chelsea sanadkan haloo duceeyo ee marooyin. Heer waxaanba taaganahay aanba hilmaanaba Chelsea iyo Liverpool ma ciyaarooyin. Naga dhaaf yaaqay kuwaas. Liverpoolshii kubaddeeda lagu raaxaysan jiray hadda kubad lagu caajiso aan la daawan karin. Niyad ma hayaan, guush way qabala yihiin. Chelsea sidoo kale. Marka sanadihii ugu dambeeyay tiimamkii carcaraay ayay sanadkan ka jiiftaa. Marka kaalinta afraad horta warkooda waa dhammaaday. Klopp anaga afartaa u dagaalameynaa uu dhahoyaa, laakiin sheeko afar la dhahay waa isku soo dhammaatay. Kaalinta afraadaa dhibco 12 miya iyo 13 miya ee u jiraan afraad waaya United xataa ma aan tiimka afraad ku jirta ayaaba intaas loo jiraaba. Marka Liverpool xaaladda horta afarta sare way kasoo afjarmato, way kasoo dhamaatay, laakiin niyadday ku dhisanayaan taageerayaasha Liverpool, niyadda ayay ku dhisanayaan. Leeds oo Anfield kugu soo garaacday oo caawa gurigeeda kugu haysataa, maxaa ka dhici doona? Leeds oo aan ognahay tiimanku waaweyn in lafa dhuungasho u noqotay oo United ay ka mid tahay. Marka maxaa iga leedihiin asxaabey kulankaas, maxaa u rajeynaysiin taageerayaasha Liverpool, mise jugta ayaa kusii socon doonta? Commentigula wadaa video laagtiisaal asxaab badan.